Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay soo bandhigtay gaadiid cusub ay soo iibsatay. Gaadiidkani ayaa waxay ka shaqayn doonaan waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Munaasabad lagu soo bandhigayay gaadiidkan cusub ee dowladda hoose soo iibsatay ayaa waxaa lagu qabtay afaafka hore xarunta dowladda hoose, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxidyada kala duwan ee dowladda hoose iyo Marwaroode Axmed Yaasin oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland, waxaynay maamulka dowladda hoose uga mahadnaqeen gaadiidkan cusub ee ay ku soo kordhiyeen dowladda hoose.
Maanta halkan waxaynu taagannahay inaynu ku daahfurno gaadiidkii 2019-ka qorshaha ugu jiray dowladda hoose. Halkan dabadeenna waxaa taagan baabuur. Baabuurtaasi waxa weeyaan waa lix baabuur saaka. Lixdaa baabuur waxay ka howlgeli doonaan waxyaha kala duwan ee dowladda hoose, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulka golaha deegaanka oo ugu horreeyo duqu, dadaalka ay sanad walba ugu jiraan in wax laga bedelo horumarka magaalada.
Waxaa cad inay golaha deegaanka iyo golaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ay heegan u yihiin mar walba inay bulshadooda wax u qabtaan, meeshana kaga tagaanun magac iyo taariikh mahadho noqoto biidnillaahi kariim.
Sidaasoo kale gaadiidka halkan yaallaa waa gaadiidkii loogu talagalay sanadkan in ay fududeeyaan howlaha dowladda hoose. Gobolka iyo degmadabana waa la arkaa maanta nooca isku bedeleen. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Gobollada kale ee dalka oo dhanna waxa aan ku boorinaynaa in ay ku daydaan gobolka Saaxil iyo degmada iyo maayirka iyo xoghayaha degmada Berbera.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen gaadiidkan, waxaynay sheegeen inuu yahay gaadiidkani kii labaad ee dowladda hoose soo iibsato sanadkan 2019.
Qorshahii 2019-ka oo sidii marar badan aanu ka sheegnay meediyaha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay ku shaqaysaa nidaam iyo qorshayaal bay ku shaqaysaa. Qorshayaasheenii qayb ka mida waa difcaddii labaad ee gaadiidkii 2019-ka loogu talagalay oo labaataniyo maxay tahay gaadiida gaadhayey. Ee gaadiidka sanadka horraantiisii waynagii keenay qaybtii maxay tahay bilicda u gaarka ahayd. Halkan waxaa jooga lix gaadhi oo kale oo ka mida qorshahaas 2019-ka, iyagoo difcad saddexaad iyo mid afraadna insha Allahu ay iman doonaan dhowaan. Gaadiidkani waa gaadiidkii loogu shaqaynayay dadweynaha. Lix shan xaajiyadood oo four wheel drive baa ku jira, oo ah in gaadiidkii laga shaqaynaya howlaha guud, nabadgelyada iyo maxay ahatay waaxda arrimaha bulshada.
Waxaan aada runtii ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaanu nahay fulinta degmada Berbera, shaqada aan u qabanno qarankan iyo degmadan aan u qabanno maaha mid aanu ku riyoonno oo intaanu ku soo riyoonno aanu subaxii la soo kacno maaha. Mana aha mid inta nagu dhalato laablakac aan ku shaqeyno maaha. Waa mid gole intuu u fadhiistay sanad ka hor intuu sii diyaariyey dabeedna qorsheeyey. Annaguna waxaanu maalin walba fulinaa oo aanu ku dhaqaaqnaa wax qoraala oo qorshaysan oo gole degaan diyaariyeen. Marka waxaan maalin walba ay ka mid tahay shaqadani maanta shaqooyinkii joogtada ahaa ee qorshaha loogu talagalay 2000. Gaadiidka aan maanta arkaynaa wuxuu kaga duwan yahay gaadiidkii hore aan lahaan jirnay, maadaama magaaladu xeeb tahay. Waa gaadiid four wheel drive loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo loo adeegsan karo, nabadgelyadana wax badan ka qaban karaa.
Runtii maanta halkan gaadiidkan la howlgelinayo ee ay dowladda hoose Berbera ay keentay, isla markaana asay noo sheegeen aad maqlayseen ahayd qorshahoodii sannadeedka ahaa ee miisaaniyaddeedii golaha deegaanku ay ansaxsadeen ugu jirtay oo qaybtii u horraysay asay noo sheegeen, runtii aad baan usoo dhawaynaynaa gaadiidka. Malaha dee guddoomiye intan maxaan ku dhahdaa Berbere unbaa tidhahdeena, insha Allah waxaan jecel lahay inay noqon doonaan kuwa gobolka meeshii looga baahday ee deg degaba ka howlgali karaa, hadday Laasciidla noqoto iyo hadday Bullaxaar noqoto iyo hadday Go'da noqotoba, hadday waralum ka yimaado inay yihiin kuwa u diyaara inay tagaan. Taas waa farxad noo soo kordhaysa mar walba. Berber ahaan wixii u soo kordhay wax gobolkii u soo kordhay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Somali News, magaalada Berbera.